Jaanis mii helay hadda galabtay?
Wallaahi jaanisna ma jiro waa, laakiin inaan is aragno insha Allah casaradii markay tahay maaragta gelinka dambe. Haddii Ilaahay idhaaho maas qabano markaasaas wacan insha Allah.
Hay xabiibi.
Hay walaashay, mahadsanid yaa.
Xabiibi markaa dha walaashay ula soo boodaa uf.
Walaalle, ii waran bal.
Fiican buu.
Aye, saan u hurday oon u jiifay oon saa uun u ahaa waan hogay, maad og tahay, waxba waan caajisay, saan u daalay le. Bal ii waran, seeta xaaladaada ka sheekee.
Magaalada ku geynaa.
Magaalada inaa aaday noqonaysaa, waayo waa ku caajisay meeshaan saa u fadhiyey.
Gaarigan oo dalba anaa ku wadaayo.
Magaaladan soo marmaraynaa.
Magaalada soo marmarayna.
Ilaa iyo xagee gaari doonaa talow? Magaalada horta wax lagu warwareegi karay waxaa ma tahay seebata magaaladu. Magaalada mar dhow anoo iska daalan baa soo dhex marayoo meelaba ma egeegin.
Magaalada waa caadi ba iska shidanta, meelo shidana way leedahay. Fahantee?
Ha ma laakiin ka war, laakiin keliga iska baxaba.
Keligaa see u baxay?
Keliga haddaan magaalada iska aado, magaalada inaan keliga iska aado, asxaab iyo meelahaas lasoo kulmaa laga yaabaa. Kadib walaala kula socoto waa moogta meesha un tagtaan un markaa intaad kasoo qaxwaysaan kasoo laabaynaan saa u wareegaan rabaa sida shimbir malag may oran jireen. Marka de waxa
Maya, wiil tagsiila ah oo custom noo ahaaya wacaaya.
Oo may dhib male, Bolt baan iska dalbanaya. Magaalada Bolt soo ma lahan iyo taxi wax la raaco?
Gaarigeena AK yaaba yaale. Kii AK yaalo oo wiilaa wado. Darawal noo ah.
Haye.
Marka asaga tagsiila noo ah, marna wuu ka shaqeeyaayo.
Yar baaba igu lahaa waa ku imaanayaa, asxaab nahay oo xaggaan iga soo horreeyey baa igu yiri waa ku imaanaya, xaafadda locationkeeda ii soo dir, wax saas ugu dhahayo, isagaa baan u malaynaya inuu ii imaan doono.
Dhib ma lahan haddaa asxaab aa aadaysin wiilka uusan guriga imaanaynin in maamadii hooyo ee qaraabada ahaayeen, maama Dahabo, waxbana aan haysan oo danyartay ahayd. Xal adoo hurday sidee imaata, anaa kuu diiday in lagu kiciyo. Marka abo wixii oo ugu tala gashay AK awalba wax siin jiray oo dhaqaaleyn jiray oo u roonaay. Marka aaday u tabaysaa AK-na booskiis inaad buuxiso isku
Ah, naga daa maamadaas, caadi bay iska noqonaysaa. Kolley waa markaan imaado horta caawa markaan magaalada kasoo laabto un bay noqonaysaa. Hadda saa guriga u fadhiya 3 beriyaan joogo, waa caajise. Inaan socsocdaa meelahan u baahanayo, xoogaa jijimicsado guriga waa ku Kor uu leeyahay, hoostaana aniga iga badan, meel fog maxaa ma ah meelahan hadda saa u jijimicsado, saan sariirta saa ugu aalay oo hadda waxaan ka baqaya marka in sariirta laga soo qaadi waayo.
Kor guriga kor uu leeyahay mogta meel lagu socdo.
Iska caajiso wallahi bilaa meelahan soo marmarayaa. Naga daa maamada, oo imaan doonaa. Samsam, haye.
Walaal, ma soo kacday?
Ha, waa soo kacay, gurigaas iskaga jiraan, iskaga caajisayo. Ka waxaa anaa inaan kula shaqeeyo hadda usoo kacay, wax kale uma soo kicin ba anigu.
Dhib male, anaa ku filan waxaa.
Ah, wax waa kula shaqaynaya, weelashan iyo waxaana kula dhaqaya, keligaaba meesha iska jooga. Alla wallahi billahi taala, Samsamay, waree adoo yar baa igu kaadamaysay ogow.
Waa la weynaaday.
Yeah.
Adiga soomaad weynaaday. Iska daa.
Anaa kula dhaqaya.
Waa dhameeyey.
Waa guri waa wada joognaa, shaqada waa wada qabanaynaa.
Maya, hadhow baad qaban doontaa, tan anaa hadda qabtay.
Maya, wax yar qabaan anigu, anaa dhaqay, saan horta u dhaqa, bal fiirso, anigu kuu karbanahay. Aniga waa wax shaqadayda ah.
Maya walaal.
Marka inaad keligaa rafaado Ma aha laa ilaa nasa, nasadu maxay tahay?
Nasan.
Maba nastaa la yidhi. Horta meesha saabuun iyo bahalkii ma lahan.
Maya, alaabta waa dhaqa, waa diyaar, iska dhaaf, anaa
Anaa kula shaqayn ah, laakiin horta walaale walaal mida ku weydiinaya, adoo yar baan ku ogaaye, dabday maxaa la qabay?
Walaal, Wixii la waxaa la walaalo, iska caadi ma garato, waa la korayaa, waqtigaa maqnayd, adigaa waqti dhow maqnaa. Hayse dhihin walaalo, waxa waa dhameeyey, waa dhaqay.
Waxa anaa kula shaqaynaya.
Dhagaan ka dhigay kaaga darka cuntada karinaya.
Cuntaabaad karinaysa, cuntadan anaaba karinayaba.
Hayse dhihin.
Anaa karinaya wallahi.
Karinaya 5 daqiiqo.
Aaway adeegii iyo khudradii aaway? Waan anaa karinaya, bismillah. Hada keligaa maxaa ku canqaabay?
Iska days maa.
Hada keligaa maxaa ku canqaabayba?
Walaahi kuka khatara meesha
Ku khatara maxay tahay? Wallahi walaal, waxaan ka shaqeeya haddaad ogaan lahayd, maalin xaafadda laguma kiciye.
Miya?
Iyo waxa aan qabto anigu.
Ilaaha
De waa aniga. Ilaahay baa isoo diray, laakiin anugu mama malaysanayn gabar baa joogta adeerkaa dhalo intaa la eg. Waa horaan imaan lahaa beri hore aniga.
Haye.
Xagga cunto karinta waa lagaga haray.
Maasha Allah, nin adagaati wallahi.
Aniga soo maahan, hadda ka hor baan mar
Maxaa jikadan kusoo geliye?
Waa caadi walaal.
Maxaa caadiya?
Waa caadi, shaqada waa la isla qabtaa.
Inaan jikada soo dhex gashada cuntooyinka kale sidaa.
Shaqada waa la isla qabtaayo shaqada.
Jikada macid buu dhakhtar.
Aniga way waaba la isla shaqeeya, waa la iscaawiyaayo, waa la isla shaqeeya. Anigana saa guriga jooga jimicsiyaan ka dhiganayaa.
Muddada idin.
Maxaan qaban rabaa marka? Maxaan ku jarjarayaa?
Socsocodka jikada mu imaada?
Dee socsocodka jikada waa dee baayaan caawinaya.
Balkaan gacmaha iska dhaq. Iska dhaq gacmaha, waa waalatee. Aan dhegeyso. Ma waxay kaa geyn weysay inaa wiilasha jikada gelisid? Mid aan orod haddaa dhaqatay gacmahaadii. Dhegeyso. Gurigan midaa lagaaga musaafiriyey oo adi dartaa ooga maqan magaalada asoo u shidanta aa ka damisay. Ma waxaa ku dartay midkan qurbaawiga oo shalay soo gala magaalada?
Walaalo, walaalka adaa mustaafiriyey, danahaagaana doon mustaafiris iyo howlahaaga gaarkaa ma garat. Kijadana anigu wiilka ooma wacana, asagaa imaaday. Waa qof ixtiraam iyo walaalnimada wax ka yaqaana. Adigoo waxaan kuri waraabo suran ku xirana maaha.
War fiicana kuu sheega ani oo ku anfacayo. Mar dambaa ku dhah nin gurigaan soo galay adoo la hadlays ama caaji suraysataa ku arko, kan cad iyo kan madow kala saara.
Anaga lexa waxay waalanay.
Gacmahaaga iguma soo taagi Danahaaga qabso, shaqaalaa tahay, shaqaalnimadaada ku ekow.
Naana dhaaf. Shaqaale kuma yahay.
Qab aadan gaarin ha isgaarsiinin. Stupid.
Guriganaaba nacayba, digsiduba dabka ka degayni, 24 saac cunto karaya ku leedahay. Waaya ku goostay dheh. Noloshan gumaysiga meen ku jiraane oon lagu ogolayn inaan qof ku imaado. Waxaad sameyn karta xitaa naxariis hadday aragto qof kuu sameynaya way marar dilaace. Talo qofka xaggee laga sameeyey?
Saa ugula hadlaysaa baaya gabadha? Walaal, gabadha maxay saa ugula hadlaysaa? Waa yaabe yaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa igu soo daahdeen.
Socda haye. Haa, Xaafadda waa fog tahay, waa soo lugeynaya mugta lugtaas oo jifa.
Waa qarqarabeen. Gaari maxaa soo raacaysa?
Ma gaari gaari iyo waxaas maarata inaan isbara ma rabo. Biyo dhaamis, dharmeer, cunto karis. Ya.
Adduun iyo xaalkiisa waa laga baxa.
Laba jeeraa mushaari guba maanta.
Wallah.
Ya.
Sorry, maxaa shaqaale ugu qaban weysa laakiin?
Shaqaale ah? Shaqaale soo macnaha dad lacag la siiya. Annaga iska gubanayna, lacag nama baxay. Yor.
Fiican wallahi.
Iska baran doona xoogaa adaa kugu jaam garaysanaa. Waa ila noqon weyse, ma kulmayna inaan ku dhaho. Haddana waqtiga ilaali baan isdhahayo. Moogii bahasha mushaari iyo waxaas igama guban jirin.
Waa iga farxisay.
Maasha Allah, dee adiga iyo saa u labisatay iyo gurigiina iyo ya.
Caadi waa, waxaan wax weyn maahan.
Laakiin kaba aan ii gelin ya kulley waa iga mudnayd aan kulano inaan kaa aqbalo gabar walaashay aa tahay ya.
Maxaa ka wadaa kabaa ii gelin?
Meeshaan oo kale inaan soo galgalay imaada iyo yani waxaan ku qanacsanaa noloshaydaas maarata, waxaan isaga qanacsanaa, magaranaysaa, iga sikada ah, qol yaroo iga siko, intee u durkaa, xagga u siko yaa aabba ha igu istaagin waxaas.
Guri weynna waa gaaraysaa.
Warkaa
Hadday macquul tahay, gabadha umusha oo ciidan la'aanta iyo guriga cariiriga ah waa kaa saari karaa ani. Anaga guriga weynaa degannahay, waa aragtay, qolalaa iska xirxiran oo eber iska ah, cid seexatana lahayn. Qarashna nooma baxo, gurigeena anakaa iska leh.
Kabacdina?
Inaa reerka inta soo rarto guriga soo dejiso, qol iyo laba iyo saddexba waa naga bannaan yihiin.
Socdiyo walaalay, aniga horta guri ani aan leeyahay marka ii gaarta reerkayga waa dejinaya, laakiin sida kale meesheeda inaan ku adkaysto waayo. Aniga jawigan ku jiraa. Waana inaan aqbalo. Gabar maskiin ah baan qabaa oo aad maaragtay, khayr Allah siiyo, aad iigu soo dulqaadatay, jab kasta ila soo martay.
Inaan ayada ka ag dhowaado, la joogo, waqti siiyo. Insha Allah isbeddel Ilaahay baa keeni doono. Marka walaali, mashquulkaas iyo nolosha noocaana iyo yani qolkeyga yarkaa iga sika ah, anaa reerkeyga sidii Ilaahay igu siibay kirada iska bixiya, meeshaas atooran ka ahay, aanba rafaada waa iska bixiyaa, laakiin guri la dejiyey iyo gabadhayda iyo nolol nooc kale waxaas. Marka walaalay, horeyna waa kuugu sheegay, qofkaa inaan xumeeyo ma rabo, anugu inaan meelo sare laaclaaca ma rabo ya.
Axmedow, been maa horta intaa sheegtay waa ku saxan tahay. Anin gabadhaadana anoo kuugu ogaa kuugu rabaa reerkaaga waa sidaa ugu faraxsan tahay, anna waa kugula faraxsanahay. Shala ma ku dhihin naag soo fur, naag iska dhaaf, midna ma ku dhihin ani, waana kuugu faraxsanahay Axmed. Wax walbana adaa iiga muhiimsan. Reerka soo rar, guriga ku soo rar, cunadooda, cabitaankooda, dharkooda, daawadooda, ifirtiin wax allaale waxay u baahan yihiin anaa diyaar leh, anaan shafka u garaacanaa. Kiri dambena ma ka fikri doontid.
Socde, waxaan kaa codsanayaa in ay fahamtid. Horey waa kugu sheegay, adiga waa joogtaa marxalad aa wax rabi kartidaa joogtaa, laakiin aniga wax ma rabi karo. Micnuhu maaha qofka la danaynayaa inuu dadka ka qiimo badan yahay maaha, laakiin caqligaa laga socdaa. Xilligan wax rabi lahaa ma aha. Intaydaa yartaa, gabadhaydaa miskiinta ah, wiilkaygaas, ilmahaygaa cusub baan ka fakerayaa. Anigii baa xaalad ku jira. Walaali macaani, dhowr jeer horaan kuu sheegay, tixgelin baan kugu imid. Intaydaa yarta ah i weysiin gabadhayaasa inaan xaaskayga dhaawaco qalbigeeda iyo ilmahaygaa ma rabo. Ma fahamta? Adiga haa, wax waa rabi kartaa, waqtigeeda waa joogtaa, jaaniskeeda waa haysataa, laakiin aniga keyga aan sugo, ha iga qasan in adeeray. Walaaltinimo waa isku leenahay, waan ku qasbanahay inaan kulanaa rabaa inaan kuu imaado. Markaa i dhahdid kama weynaan karo, laakiin hawshaas socdi ma geli karo.
Axmed, ani waa ku jeclaa, mana kaa maarmin, la'aantaana ma joogi kari.
Socod, 10 jeer baan kuu sheegay, reer baan leeyahay, nin dan yara baan ahay. Waxaan ka fakerayaa waxba ma jeclaan karo anigoon ayaga meel saarin. Waxaan farxaddooda ahayn aan ka shaqayn kara, reer kale ma damci kara. Ammaan isi. 100 jeer baan kuu sheegay, telefoon baa nafta iiga qaaday. Aniga iyo gabadhaa gacalisadeeda hana kala dilin, ilmahayga farxaddooda ha iga dhumin, walaale.
Axmed, saan ma ka filaynin.
Waxaan ballansanay, waxaa ku dhacay?
Aniga maqnaa alla, aniga jawigaan
Allah, Samsam xabiib, war maxaa idaay?
Waalantaadu ma xanuunsan tahay?
Adaa xanuunsan, naga tago. Qof yaa kula hadlay, yaa su'aal ku weydiiyey?
Yaa adigu u soo booday? Waa la wataa walaal, waa indhalaadahay, indhool baa xageed ka timid?
Xabiib, qofka Samsam xabiib, seeta.
Samsiyayta muxuu ahaa? Dadka waalna waa iska soo batay beryaha.
Shit, maanta anoo noolaa lay dhacay, maxaa qaldan?
Wallahi adduunka dad qariban baa iska jooga.
Waxaas ha u bixina, halkan aan iska fadhiisana.
Xaggaan iskaga nasanaynaa bal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waa kaaga mahad celinayaa kijadii digsidii aan dhammaadka lahayn haddaa iga soo kaxaysay iyo qofka qaylada badnayd ee kula dhalat.
Waa loo baahan yahay jawigan oo kale, anugu iska ina guriga la iskaga jiro oo waxa weeye la busta la iskaga dhex jiro umaanan baran, waa exercise jirka u baahan yahay. Laakiin waa aad baadna waa kaaga mahad celinaya meeshan aad ka qurux badan ay keentay oo iska joogno. Oo waxa weeye jawigan aniga unba jawigaana maanta oo dhan waxay guriga iga soo wado kulahaa waan soo majabaxsanayaa oo lahaayo, adiguna meesha waad ku jirta. Marka waxa weeyaan haddeerta dee jawi baa ku jirnaayo, naacawdaa baan jiidaynaa. Bariga warran bal xaaladaha.
Maasha Allah, haa, neecawdaasaa naga badanba maanta saa u nafisay inta yareedee kula socday lagama sheekeyn karo.
Cajiib, cajiib, cajiib wallahi.
Daal badanaa, waxaan kurfaad badanaa dareemaya hawada markaan usoo baxay waa hilmaama.
Wallahi hawadu caafimaad weeye, caafimaad weeye. Haddana markaad qof aad maaragtay xoogaa aad maaragtay aad ku kalsoonta aad la socoto, anugu siban maaragtay aba kaagaba saan u Gurigaba wallahi jawi kalaa ku jiray mada la dareemeyn.
Way kala fiican tahay. Sidoo kale ani aad baa ugu faraxsanay walaalkay muddo iskugu kaa dambeysay inaan maanta jawiga macaan wada qaadano.
Haa walaa wax ka wanaagsan malaan walaalka wax kasta, laakiin walaalka wax kastana wuu noqon karaa sooma? Anaa walaalkay haddaan wax kasii weyn noqdo ka warran?
Oon Ballaarino nolosha.
Way dhici kartaa.
Nolosha moogta hadda walaal bay ku kooban tahay, laakiin nolosha waxay u baahan tahay farqado iyo in waxa weye dhinac loo bixiyo. Walaalnimadu waa wax meel taagan, maba isbedesho, laakiin xoogaa nolosha waxay u baahan tahay inaan in dhinaca kale u badno nolosha seed u aragtaa. Laakiin walaalo waxeeda ha u bixi, walaalo waa walaasheen, waxeedoo dhan amuuraheeda adiga waa horta waxaa horta kaa raali waa kaa raali Waa kaa raalin gelinaya horta inta yarteeda buuqbuuqa waa dareemayay oo waxa aad uga xumahay, anaana qanci doono walaalo.
Walaalo, waxaas hadday maqasho ma waxaad doonaysaa inay guriga iga caydhiso?
Dee anagana arrinkiina lama ogaanayo, anagu gaar noo ahaanayo. Waxa weeye markaan halkaan oo kala nimaano, buuqa walaalo iyo xaafadda xagga naga dhig, jawi anaga inoo goynaya, wax walaal la yidhaha ma jirto. Marka halkaan joogno walaal wax la dhoo maaragtay Ma jirto.
Diyaar.
Haddana insha Allah waxay waa wada hadli doonaa, waa wada joognaa, waa wada baashaali doonaa, waqti waa wada qaadan doonaa. Naftu waa adiga, nolosha laguu sheegayaa meel kale ma jirto, adig kaa bilaabataa kuguna dhammaataa.
Saasaa isku ognahay.
Insha Allah ninkeena halkaan aan haddana meelahana soo buuqanayna.
Sacdiyo, nafta ka war. Haddaan soo galay. Sacdiyo, dee fadhi fadhi ma jiro, baahi baa ku haysa. Wixii Ilaahay ii soo dhiibay ayaan wadaa.
Wax yar iyo wax weynba alxamdulilah.
Horta caanahaas haddeertan bal isku sii qabo inta wax la karinaayo oo hadda iska yareeraysa, ha ku yaacina yaa tanna gabadha yar ma garanaysa kow dheh. Halkan moos baa ku jira.
Maya bacdi isaga celi waa ujeeda.
Sug, sheekan ku wadaa. Kow, labo, saddex, afar, shan xabo yaanyaan qaatay.
Alxamdulilah, hal xaba haddaa keentid iyo Haddaa shan keentidbo alxamdulilah.
Haa, calaf lamaa dag. Mid kale ogow, waxaa la yidhi aqoon xumo abaar ka daran. Caanahaas lix jeer cab, shantaas yaanyada ah 5 beri ku waxayso, mooskaas waxaaga ma garanaysaa yaa. Dee calafka wixii Ilaahay noo dhiibo baa naga badan.
Been maaha.
Alxamdulilah yaa.
Been maaha.
Wakaa hadalku.
Alxamdulilah.
Wakaa hadalku.
Allah samsamey ii waran.
Fiican. Halkaa baan fadhiisata qadaan ku.
Halkaan baa waxaane halkaan baan rabnaa laga daa, halkaan baan ku haystaa ee noo soo dhig. Isugu dhownahay, soo ma aragtid?
Saas miyaa? Qaday walaalo, soo dhawow hooyo.
Soo kaar, soo farsa, kaale ila soo qadee dee waxaa heshaa qaada ku jirto.
Qadeeyey.
Ku soo dar mid kaleeto, kaalay ila qadeeyo. Keliya waxba ma cuni karee.
Keliya ma iska cunto, cunto iga ma.
Waxba ma cuni karee, kaalay. Meelaan waxaan adigu ila cunayn ma cuni karaa, waad ogtahay.
Haye.
Waxaadan ila cunayn ma cuni karee, soo fariiso.
Iyo sheekada.
Ii soo dhawee bal soo fariiso.
Lugahaygaa dhaadheer saasaa u jiidin.
Dee inaa ii soo dhawaataan doonaya anigu. Warheedhe Samsam, alla mindha cuntadaad karisay macaan badan.
Nagu soo baxaysa haddee.
Ma soo baxaysee, taas ma soo baxaysee. Maxay soo doonaysa? Maxay soo doonaysa?
Madow nolosha nolol ka adag horta waa soo marna, alxamdulilah.
Nacam.
Cunug walbana nasiibkiisii baatigiisuu wataa. Gabadheennan maasha Allah.
Toddoba qad baa soo marna, toddoba qad. Ya.
Cabaas umushiisi waa ogeed saa ku dhalay iyo meeshii dhulka aad jiifanay. Maantayta cunugteydan alxamdulilah sariir baaba saaranahabo. Markaa baxday adoo gacan maran iigu soo noqotay.
Sariirta wataas, waxa kalena waa la gaarayaa. Waxa weeye iimaan Allah uur bixiyo soo maad maqal. Mar haddii iimaanka la qabo, alxamdulilah.
Oo la caafimaad.
Wixii la qorayna lama waayo, ma garata? Wixii la waayana xag Allay jiraan. Hadda waa kaa salladeena iyo jawaanada calal noogu jiraan, berri armaajay noqon karaan, gaari baad ku socon kartaa, guri wareegyo waaweyn labaa la degi karaa. Gabadha waa fartuumaad maystiri.
Inaga daa qoftaa.
Qaylis hadda markay aragto hadda jahurada dhigaysaa kowdhe cuntada cundhaqsahay.
Inaga daa qoftaa qayladeeda soo cuntee. Marka adiga kula jooga weji meli anugu waxaas uu iska dhamaanaya. Waxaa qoftaas maqa qayladeedana waxba macno kama ahane. Mar hadda adiga kula joogana weji melihi, wax wejiya aan leeyahay ma jiro, ila soo cuntee.
La socontaa cuntada adi karisay. Sharaf iyo cisi iyo bilaa buuqina ku cuna ku macaan tahay.
Iska qadee, ha u joojinna, waan ku cunaynaa nabade buuq la'aantaas intaana soo bixin.
Cajiib. Waxaa weeye quruxdii iyo waxaa weeye shacniga Ilaahay ku saara wax ku darsato cunto macaane. Waa waxa aan kuu leeyahay waddada walaalnimada inaga soo xir.
Waa ku mahadsantahay ammaanta, niyaddaa ii dhisaysaa.
Niyad ma kurisaya weeye. Saan hadda cuntada macaanta adigana maxaa la oran doonaa?
Maasha Allah, qof kaliya sheegay cuntadeeda inay macaan tahay qiray, adiga hortaa lama arag.
Anigu cuntadaada inay macaan tahay adiga dhona macaan ah. Marka haddana waxa weeyaan waxay la tahay cuntadaada wax ka sheeg.
Naasahaasa u siinaa u siinaa caano la'aan baahi xunna weyba ihaysa. Alxamdulilaah, haddaa markaa baxaydba Ilaahay uu wax noogu kaa soo dhiibaa, Ilaahay wuuba dhaama soo maahan. Israaqad qofka socdo oo raadiyo unbaa hel, haddaan dhahno waa jiifaneynaa, wax lama helaayo. Marka alxamdulilah, nolosheena waa ku faraxsan. Wax walba waxaa ka weyn jaceylkeena iyo farxadeena iyo saa isugu samreeno aa wax walba ka weyn.
Saas wey.
Ma arkin haddaan 5 maalin wax cunin, maradaa dhexda ku xiranaa.
Saas wey.
Maanta ta waa aftahan ah ii noqotay oo albaabkaas hadaa ka baxday aad shaxaad soo helaysid, alxamdulilah.
Shib iska ambiyada Ilaahay baa gaajo la seexan waaye jirta. Yaa waxaan ku yidhi caqliga Alla kaama qaado. Raaliya horta, raaliya meeshay joogtana qabow lagama waayo. Ma fahmaysaa? Maxay ahayd?
Raaliya ninka helo.
Haa, baa raganimo ku faan soo mogid. Wixii Ilaahay ku siiyo baa mahadnaq lagu daraa. Ilaahay haddii loo shukriyo wuu noo siyaadinaya. Waa ku kaa wiilka waa soo dhow yahaan u malaynayaa. Kow dheh, shaax iyo waxbaan ku tuurayaa, ma garata?
Waxaa noo karisaa
Horta canjeerada oo mala waxa iskuma fiicnin.
Malax ma Baasto noo kari.
Sibay igu tahay. Baasto baaran umulaha ayadaa u fiican.
Caanaha bal inaa naasa caanaha bal inay naasaha caana ka imaadaan.
Mushaaridu wareer baa ka jira, laba jeer baan gubay, moogta.
Iska dhaaf mushaari, waxba uma taras, wayba dhamaataba. Marka ani wixii la kariyo waa cunaa, kuma dhibaayo.
Waa kaa hadal.
Maanta xitaa haddaa baastas ii keentid sokor saliid leh, xaaji waa cunayaa.
Xasha.
Waxaa farxad iyo nolol ii ah jikadaasaa ii galaysid iyo adoo maxaa la dhihi jiray noo soo
Wiilka waa soo dhow yahay. Kow dheh, xabaddan mooska aan kusii taagayaa inta baastada dabka ay ku jirta yaa.
Kana jikada ma aragtay? Adeegaana jikada waa ogtahay dooliga iyo yaanyarta isbursanaya, bal meel kore
Warkaan waxaad la doole bay baratay, saan ku keenaan ogahay inaan mukulaal ku noqonayo, Ilaahay igu ogyahay.
Sir toosteedaa gelinaa.
Yaa.
Sir toosteeda ma gashanaa?
Qaanadaa sheegtaan gelinaya. Horta aniga doole nabiga Ilaahay dhowrkaas yaanyo aan shaxaadka kusoo helay shaqiiqdiisaa yeeri doonta. Haa, tartiib iskala bixi, gabadhan isha ku hay yaa.
Alxamdulilah, wax walbo xoolo lacag waxaa ka fiican farxadda iyo jaceylka.
Horta qof yahay anigu waxa weeye dan weyn baan kaa leeyahay marka walaalnimada laga yimaado, mid aad u weyn. Haddii Ilaahay kuu idmayo, ani dalkan waxaan u imaado mustaqbal, waxaan u imid mustaqbal inaan yeesho, reer adduun yeesho. Waxa weeye ma garatay? Waxa weeye marka anigu maadaama aan dalka imaado, adiga qofka ugu horreeyo iga soo baxo adigu u noqdo, adigii baan kaa helayba, ma garata? Hadda waxa weeye waxaan rabaa inaad noqoto, aniga aad baan kaaga helay, aad baan waxa weeye maaragtay aan maaragtay noloshu inay iigu furfurantay aad u jeclahay, qofta keliya inaan ku dego ay iila muuqatay waa adiga. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaad noqotid noloshayda cusub, ma garatay? Hadda waxa weeyaan walaale iyo waxaan iyo arrimahan yararkaa nagaba soo xirba, waxaas wixii yaryaroo dhiman anaa soo xiray oo waana iyo waxdii ugu dhaqaaqaya, ma garata? Adigana waxaan rabaa inaan mustaqbalkaa yeesho noloshayda. Ani meesha mustaqbal baa u imid dalkan, waxaan ku socday ruul aan ku imaaday, iskama imaan. Weliba waxyaalaha ugu waaweyn oon aan aad uga mahadnaqay Ilahay dalka inuu keeno adaa ka mid ah, waxyaala aanan filanayn baan ugu imid. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaan arrintan hore u dhaqaajino oo aan ka dhamayno jacaylkeena. Anigu aad iyo aad baan wallahi ku hadirta waxa weeye aan kugu haystaa. Waxa weeyaan awal oo dhan waa xishoonaya dee walaalaa joogta, ma og tahay? Way guri walaal joogtana dee war unbaa kaa tegi, xunbaa kaa fakani. Waxaan rabaa waxweynaysa naga fakan arrinkeenan iyo walaali waxaasna anaa dejin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Adigana waxaad la socotaa dee inaad kusoo dhawaato mustaqbalkayga cusub.
Masha Allah walaal, waa arrin fiican oo aada u wanaagsan. Maantana haddaan ku kulannahay waa alxamdulilah. Dee diyaar weeyaan, anigu taas waxba kama qabo. Wixii Ilaahay qadaraana dhacaya, ma garat? Maantana qof adig kaa wanaagsan oo kalaa helaya malaha. Adaa walaalkaya, adaa ehelkaya. Dee waxaan kuda qof kale waxaan ka fili lahaa oo wanaagada adaan kaa heli doonaa insha Allah. Waa la rajeynayaa inay walaashaadana fahanto, ma garat? Marka saasaan isku ognay. Qadadana cunde. Qadada walaalow, aniga maanta dhanaan kijo ku jiray, qadadaada iska cun hayadhe.